Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Abo, kan weyn iga celi, kan anaa iska celinaya, soo mahayn? Mise abo, kan yar iga celi, kan weyn iska celinaya? Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa, India oo kusoo kala firaysay gudaheeda, gaar ahaan aktaradii Amiir Khan, Shahrukh Khan, Salman Khan, yaa Khan ah, yaa Islaam ah, iyo business yar yar. Almuhim, arrintaas biidn illahi tacala aan qaadaa dhigi doonaa, iyo sidaas oo kale Turkiya oo xataa ay ku darayso. Taasi waa taa. Diyaaraddii Chineska oo shaleto iyo maanta cirka saamigeeda isku sii shareeraya, oo dadka qaarkiisa ay leeyihin war hala maalgashado, hala maalgashado. Dabcan hub kuma aanan taliyan marna in la maalgashado marna, laakiin wax baa socda. Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa European Unionka oo u fadhiya maanta, u fadhiisanaya dheh arrin weyn. Maxay tahay arrintan? Waan ka hadlaynaa. Trump oo haddee ololihii iyo dib u doorasho taqriiban laleeyahay ayo hee bilaabay bajaa 5 trilyan ayaan soo dhiciyey, beenaa lagu qabtay. Siday ahaato waan ka hadlaynaa. Iyo Xuuthiyiinta oo hadda guushii ugu weynee taagan, murqahay saa u baxsanayaan. Aan ku bilown arrintaasi. Tan hadday soo dhacday maxay tahay? Shirkadda weyn ee diyaaradaha ee Lufthansa oo iclaamisay in Israa'iil ay ka joogsatay inay imaato. Hadda ogow, waa shirkadaha ugu waaweyn ee dabcan yimaada ayay ka mid tahay, oo ganacsi ahaan yani diyaaradaheeda ay wax ka qaadaan, ay keenaan oo normaalka ah. Ogow, shaleto diyaaradaad joogsatay, isbuuc lasoo dhaafaya shirkadaad joojisay, isbuuc lasoo dhaafaya shirkad kale. Maxaa yeelay arrintii Xuuthiyiinta waxay noqotay ceymisyadii inay dabcan dhahaan annaga arrintan macnaha cid noo guarantee garaynaysa maaha. Ilaan shirkadda insurancega waxay doonaysaa wax aan riski lahayn, dabcan inay ayada lacag qaadato, laakiin khasaare inaan gelin, lacagna bixin, soo maahmade arrintii. Marka hadda Lufthansa ayaa ayadana ku dhawaaqday ilaa iyo macnaha bisha sideedaad ee soo socota, haddii xaaladda sidaan ay sii ahaato, inaynan lug soo dhigayn gudahaasi airportada Israa'iil. Ogow, waa jug weyn oo dhaqaale ah. Xuuthiyiinta ayaa arrintaasi ku dhuftay. Okay, dhinaca kale waxaa ayadana akhbaar cusub ah arrintan. Maraykanka waxay qirayaan, ay leeyihiin Xuuthiyiinta ma cafwan, taa maha, taa maha, tan waan usoo laabanaya, waa tanaa, waa tanaa. Waxay leeyihiin Xuuthiyiinta horta Chineska oo kale awooddaa ma lahan. Sida wax u jiraan macnaha, sidee Xuuthiyiinta iyo Chineska loo macnaha isu barbardhigaya? Sida wax u jiraan? Ogow, waa mas-uuliyiin Maraykan ah. Waxay leeyihiin marka awoodda Chineska oo kale ma lahan, laakiin awooddooda lama dhayalsan karo. Waxay ku sigteen markabkeena inay gubaan, waxay ku sigteen diyaaraddii adduunka ugu khatarta saneed, ugu layaabka badneed, ugu weyneed hee inay sigaan. Waa Maraykanka dhahaya. Macnaha diyaaradihii Israa'iil gudaha soo degay ganacsiganahe meeshu way ka cirsadeen. Arrinta kale aan ku darna tan marka ayadana maxay tahay? Markabkii Harry Truman dhaqaaqi wuu baxay, Maraykanka wuu kusii socdaa, kol ayaamaha soo socda uu aadi doonaa. Laakiin 100% meesha waxaa ka cad Xuutiyiintana ayba sheeganayaan, ay leeyihiin annaga hadda waa kaasa ninkii dhoof ku yimid dhulkiisa u haraaya. Soo sidaa ma ahayn? Waxay leeyihiin annaga waa kaasa, awalba annagaa meeshan deganeen, haddana annagaa degan, annagaana deganaan doona. Haba yaraatee cid nagu soo dhawaan karta wala Maraykan oo Maraykan oo aawe maraakiibtiisa xaafadana socota aawe. Almuhim, Truman, Harry Truman wuu laabtay. Nacam, waa kaasa Maraykan kusii wajahaya. Taana waa taa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga.
Waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Arrintan kale aan ku xijino Trump iyo waxyaalaha laga soo sheegaya beenta lagu qabtay laleeyahay. Horta lacagta guud ahaan 4 trilyan horta ma dhama, laakiin way ku dhowdahay. Waa lacagaha lagu heshiiyey oo ay Khaliijka dabcan ay ku heshiiyeen. Ma ahan lacag hadda hadda la siinayaan, waa lacag 10 sano iyo kada iyo yacni hoosheeda ay socon doonta. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ku sheegay haddana 5 trilyan iyo horodho ayuu ku sheegay inuu halkaa ka soo qaatay, ayadoo la dhahay arrintaas horta kuwaa been, macnaa 4ta trilyan oo leeyahay waa been. Sidaasoo kale gudaha Maraykanka ay wuxuu ka iibinayaa taariikhda idinma soo marin cid anigoo kale ah idinku danaynaysa. Waa kaasaa safaradeyda, waa safar wax idin soo hee macnaha dhicinaya. Ma ahan safaradan la iska baxaya madaxa iska aadayaanoo shirka shir xataa kama qaybgalo le aniga shir shir iyo inti la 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 safar haddaan baxo aniga idinkaan faa idinku maqana, idinkaan idin maqana, idinkaan idin keenaya wax. Waana kaasa 5 trilyan ayaan soo dhiciyey. Marka dadka falanqeeya, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay leeyihiin haddee Trump beenlow noqdo inta taagan maalin walba beena lagu qabanaya. Cafwan, intaan duubaayo bahalkii codka halkaas iga yaalaa. Waan ka xumay run ahaantii in codka waxaan rajeynayaa way dhacdaa hadduu bahalka cod la-aan noqdo hadda waa kaasa, haddii kana saasaan ku wadayna insha Allah. Cajiib cajiib. Waxaan jeclahay insha Allah in codkayga hore la maqli doono. Kolley waan dheereynaynaa siday ahaataba. Inuu shidnaa xataa ma aqaan maanta waxay noqonaysaa haddii kale jug igu dhacday. Okay, alxamdulillah wuu shidan yahay. Inaan dheereynay noqonaysaa siday ahaataba, laa baas. Ayib, taasi waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa fadhiisanaya maanta. Waxay ka fadhiisanayaan arrin weyn xaqiiqatan. Ogow, marka lagu leeyahay caalamka uu isbedelayaa, caalamka sidii hore maahan. 2023-ka waxaad ogtihiin, xataa 24-ka ku dar, waxaad ogtihiin in la eedeyn karin, inaan wax laga sheegi karin Israa'iil, in dowladaha reer galbeedka Yurub iyo xataa siyaasi ka mid ah, madaxweyne ama xataa ra-iisul wasaare ama wasiir, hadduu hadal negative lagu fasiri karo hadduu sheego xataa wuxuu ku khasban inuu ka laabto. Waa tii Macron inta ay soo qabteen, haddana waa kaas Macronkia Israa'iil ku dhegan. Taasoo taa maahan ku darsatanna waxay u fadhiisanayaan maanta kulankan ay uleeyihiin cilaaqadii iyo heshiisyadii shiraakada ahayd ay macnaha wada shaqaynta iyo kada ay ka dhexaysay Israa'iil iyo sida arrintaa loogu laaban lahaa. Maxaa yeelay xiriirka Yurub ka dhexeeya iyo Israa'iil wuxuu ku dhisnaa inay Israa'iil ilaaliso xuquuqda ibni aadamka siday sheegayaan. Wax badanna way iska bedeleen leeyihiin. Haye, hadda hurdada ka soo kicin, hadeertanay ogaanayaan dhowr sano kadib, 2 sano kadib. Ninkii comedianka ahaa ee shactiroolaha waa taan daraad soo dhignay, macnaha isagoo dhahaya Faransiisku hadeertaan hee ogaaday in bishii muxuu ahaa 9/11, yani bishii sagaalaad 2001-dii diyaaradihii qaraxii ay sameeyeen hadeertaan u ogaaday camal. Macnaha kaftankii waad xasuustaan aan fila soo maa, oo arrintan hadda Gaza ku socotaan hadeertaan ogaaday. Marka European Union inay maanta wasiiradooda ay shiraan oo ayna ka shiraan Israa'iil sidii loo dhaleeceyn lahaa ama loo cambaareyn lahaa waa arrin weyn. Ayib, dhinaca kale arrinta India iyo Amiir Khan iyo reer Khan waan usoo soconnaa. Aan ku xijino, waan dulmaraynaa. Tan waa shirkadda weyn ee diyaaradaha Chineska. Shirkadahan horta qiimaheeda wuu ziyaaday. 40,000 hadduu ahaa, afartan iyo macnaha waxaan ula jeeda 40 milyan hadday ahayd hashii diyaarad, 45 milyan ay cagcageynaysaa. Saamigii iyo shareskii ayaa korka u kacay shirkaddii Chineska. Ogow, laakiin Hindida ma iibsan karto. Hadday dhiig indhaha macnaha ay ka keenaan ma iibsan karaan, looma ogola. Waxaa loo ogol yahay dowlado saaxiibo ah oo khaas ah. Ogow, hubka China India marka laga tago cid kasta iibsan jirtay, macnaha cid kasto shardi xataa kuma xidhneen. Laakiin haddeertan xogaa yar waxay leeyihin ciddaan annaga doonnaan ka iibinaynaa, cid walba kama iibinayna ilaa waa la tijaabiyey. Cilladda jirtay waxay ahayd hortii hubkan Chineska.
Lama tijaabin, waa hub khatar ah. Okay, aha, okay, waa la ogyahay teknolojiyada Chineska inay khatar ku yihiin, laakiin hubkan maadaama aan la tijaabin la iskuma hubo. Maanta maadaama la tijaabiyey, marka cid walba saf usoo gasho, soo maha? Ayagana waxay leeyihin kaama ka iibinayno, kaabaan ka iibinayno, kaa shardiga ku xiran, wixii la midka ah. Taa waa taa. Dhinaca kale, Maraykanka oo Hindiya ayagana ushii kusii wada, waxay joojiyeen viisihii ay siinayeen Hindida dalxiiska iyo macnaha wixii lamidka ku yimaada, maxaa yeelay waxyaalo badan oo been ah iyo isdabamarin ayaa lagu qabtay. Marka Maraykanka wuxuu joojiyey viisihii Hindida uu siinayay. Ayib, taasi waa taa. Tanna ayada naftirkeeda waan dulmaraynaa, laakiin tii kaley la geli doontaa. Indiya gudaheeda waxaa ka socda inay boycott ku sameeyaan oo ay iska diidaan wax walba oo Turkiga xiriir uu kula leeyahay. Shirkad weyn oo Turkida ay leeyihiin oo gudaha airportada India maamuleysay, sida annaga teena u maamusho oo kale, way kansaleen oo contractii kala laabteen. Waxay leeyihiin wax walba oo badeecad ah meelaha ka timaada waa in la joojiyaa. Ma intaasa? Maya. Gaxwo waxaa jirta oo Turkiyada ay caan ku yihiin oo ay markaas Indidana isticmaasho, gudaheeda laga isticmaalo, way joojiyeen. Shukulaato sidaas oo kale oo ay haddana Indida maxaan ku aad u isticmaali jireen, Turkiyadana ay sameeyaan, way joojiyeen. Almuhim, waxaa socda marka olole, maadaama Turkiga uu kala jirsaday, si cadcadna ugala jirsaday Bakistan, bal ay ka shakisan yihiin diyaarado qaarkooda ee drones ah oo Bakistan ay isticmaashay in Turkida ay siisay markiiba oo ula soo oraday. Almuhim, caradaasaa jirta. Caradii marka waxay maraysaa ee gaartay arrintan. Sawirkan 2017-kii mise 18-kii waa Amiir Khan, waa fanaan, fanaan ma ahan, muxuu ahaa, actorka Hindiga ee Bollywoodka ayaa ay soo saareen. Waxay leeyihiin Turkiga ayuu xiriir la leeyahay. Midda kale, ayagoo dhanay leeyihiin oo Shahrukh Khan uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, sheege asaga ugu badan pressureka ugu weyn asagay saarayaan. Pagekiisa xataa way hakareeyeen macnaha, haddana kadib adiga dood kadib waa la soo celiyey. Sidai ahaataba, waxay leeyihiin marka Operation Sindoor maadaama aynan ka hadlin, maadaama aynan taageerin, faraa ku godan muslimnimo iyo Bakistan inay la jiraan, arrintaasay macnaha qarsanayaan. Almuhim, waxaa lagu qasbay marka in bayaan ay soo saaraan. Amiir Khan iyo marka bayaan ay soo saareen oo ay leeyihiin waan u hambalyeynaa geesiyaasha Operation Sindoor ay sameeyeen iyo wixii lamidka ah. Laakiin maxaa dhacay? Waxay dheheen no, too late, waa la soo dahdeen, mar horey ahayd inaad arrintan ka hadashaan oo ciidamada aad la jirsataan. Midaasaa maya. Filin marka waxaa jira uu soo saaray Amiir Khankan oo isbuucan soo baxaya oo xayeysiintiisa la wado. Ogowna, filinka milyanaa ku baxda. Marka loo soo bandhigo ummaddaasi Hindida ah aadka u tirada badan inay daawadaan la doonaya, milyanadii inay intay soo laabtaan bilyana laga sameeyo, soo maahan? Almuhim, boycott lagu sameeyey, khasaaro. Filinkii intaa lacag ku baxday, kow waxaa la yidhi cid daawanaysa inay jirin, maxaa yeele waa naga soo horjeedaa, waa muslim, intuu ka dhacay iyo kada wixii la midkaa. Marka boycottkiisa socda. Almuhim, taasi waa taa. Midda kale, wuxuu ama dadka asaga taageersan ayaa waxay codsadeen, maadaama hadda xaaladan boycottkan iyo kada iyo in lasoo weeraro macnaha warbaahintiisa kala duwan iyo ay socoto, ganacsiyadiisa qaarna dabcan xataa la weeraray, ayaa waxay codsadeen in booliiska ay siiyaan protection, macnaha difaac inay siiyaan. Siday ahaataba, kan weyn iga celi, kan yaraan iska celinaya aabo ayaa socota. Waxay ku keeneen marka in aktaradii muslimiinta ahaa reer Khan inay midba mid kale ugaarsadaan. Sidaasoo kale Shahrukh Khan way aamusiyeen, xataa waxaa laleeyahay akhbaar soo dhacaysa in ay adiga u diideen inuu hadlo. Maba taageeri kartid. Nacam, horey wuu u taageeray qoraal yar, laakiin shib wax ma soo qori kartid. Amiir Khan hadda lagu dhegan yahay, maxaa yeelay asaga ayaa caddeyn laga hayaa asagoo salaama Erdogan iyo xaaska Erdogan hadda ka hor uu la kulmay. Waa kana ayadana taana waxay ahayd 2020-kii inay hadaan umalaynaa mise meelahaas adiga taqriiban. Waa Erdogan xaaskiisa waagow Turkiga booqday waa hore hadda yani. Almuhim, baastigiisa lasoo qufaaya, waxaa leeyahay waa kaas, waagaas saasuu sameeyey, hala boycott gareeyo, hala iska qabtay, wixii la midka. Almuhim, intii ugu dambeysa waa intaasi. Wixii kaloo ziyaada video xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir.
Lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.